Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan fariin la xidhiidha dagaalka ay kula jiraan kooxaha argagixisada iyo howlgalka ciidamada Midowga Afrika u dirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Codsigaas oo ahaa in la hakiyo qorshihii bixitaanka ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya oo muddooyinkii u dambeeyey si qayb qayb ah uga baxay guud ahaan fadhiisimaha ay ku lahaayeen Soomaaliya. Danjiraha dalka Kenya u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa sheegay inay taageereen codsiga dowladda Soomaaliya ee ah in la hakiyo ka bixitaanka ciidamada ATMIS Soomaaliya kadib qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka. Sidoo kale wadamada kale ah Kenya, Itoobiya, Uganda, Jabuuti iyo Burundi ayaa qoraal wadajir ah u diray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ay ku taageerayaan codsiga Soomaaliya ee in bixitaanka ciidamada ATMIS dib loo dhigo muddo 90 maalmood ah. Sida ku cad jadwalka dhimista, ilaa 3000 oo ciidamada ATMIS ah ayaa lagu wadaa inay ka baxaan Soomaaliya dhammaadka bishan iyo dhammaan ciidankaas inay ka baxaan dalka Soomaaliya Diseembar 2024-ka.